Taxanaheena Prison Break Season 3 qaybtiisa toddobaad. Lijaro wuxuu dhahaa saaxiibkaaga naftiisa ma usoo dhigatay? Scofield kan saaxiib ilama aha ayuu dhahaa. Sara qof fiican ayay ahayd, haddaadan adi ahaan lahaydna iyada lama dileen ayuu dhahaa. Mar haddii dagaal aad iclaamisay kalaabasho ma lahan markuu Lijaro dhaho. Sabab aan uga laabanayo ma jirto ayuu dhahaa Scofield. Lijarona dagaal ayaa inoo ballan ah. 15 daqiiqo gudaheed meeshan ugu soo laabta ayaa lagu dhahaa. Sucre lacagtii uu shaqaystay wuxuu u diraa saaxiibtiisa Mary Cruz, sawirkiisana wuu u raaciyaa. Kadib Link ayuu ku dhahaa caawinaad kale ma u baahan tahay? Intaan rabay ka badan ayaad ii samaysay ayuu dhahaa Link. Lacag ayuuna usoo tuuraa, qaado ayuu ku dhahaa. Sucrena inaan idin caawiyo ayaan hawshan u qabtay ee lacag kaagama rabo ayuu dhahaa. Linkina gaari ama bas ku raac si magaaladan aad uga baxdid ayuu ku dhahaa. Sofia nasiib wacan ayay Sucre ku dhahdaa. Linkina dharkiisa ayuu qolkan ka aruursadaa. Kala bedelashada may ku raacay markuu ku dhaho haa ayuu dhahaa Link. Sucrena ka waran haddii wax qaldan ay meesha ka dhacaan gabadhana dhib soo gaaro ayuu dhahaa. Linkina lacalla haddii ninkeeda uu sheeko keeno si aan ugu rakaateeyo ayuu dhahaa. LJ in sidan ay kugu siinayaan may kula tahay markuu dhaho Sucre. Linkina dadkan waxay yihiin waan ogahay, canugaygana kuma qamaari karo ayuu dhahaa. Alex kuwan ayaa soo waday, balse isaga wuu maqan yahay. Maxkamadda 15 daqiiqo ayaan ku tegaynaa ayay ku dhahdaa. Waxaan oo dhanna saacad gudaheed ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ani maxaa layga rabaa in layga ogaado markuu dhaho wax kasta oo madaxweynadii hore iyo company ku saabsan waad ogtahay ayaa lagu dhahaa. Alexna kuwaas haddaan xogtooda sheego halis ayaan gelayaa ayuu dhahaa. Anaga ku difaacayna ha ka cabsanin ayay ku dhahaan. Whistler waa kan wuxuu sameeyo ayuu garan la'yahay. Scofield oo garabka ka taabtay ayuu ka naxaa. Dilkayga xalkuuma noqonayo markuu Whistler dhaho. Scofieldna isdeji kuma dili rabiye. Adoon lagu ogaan inaan xabsiga kaa saaro soo igama rabin ayuu ku dhahaa. Whistlerna ma waalatay, anagaa haddana la sugayaa markuu dhaho. Scofieldna 9 saac wax yaraa ka dhiman. 9 saac iyo 13 daqiiqana waardiyaha kale qoraxda ayaa qabanayso. Haddaan hadda bixi weynana weligeena inta ayaan ku jiraynaa ayuu dhahaa. Markuu arrinka Sara ka hadli rabay Whistler, Scofield magaceeda ha soo qaadin. Bannaanka ayaan kuu saarayaa. Wiilka aan adeerka u ahay markaan kugu beddeshto, aniga ayaa raadsanaya qofkii Sara dilay ayuu dhahaa. Waardiyaha waqtigii uu wareegsan lahaa ayaa la gaaray. Waardiyihii kalena kafeygii wuu dhammaystay. Scofield birtan ayuu soo xadaa. Beligna Sara geerideeda inuu ka xun yahay ayuu Scofield u muujiyaa. Link iyo Sofiana halkan ayay istaagaan. Sababta aad u istaagtay haddii lagu weydiiyo, gaariga ayaa iga ciladaysan ku dheh ayuu dhahaa. Xeebtan kuu raaca markay ku dhahdana wuu ka diidaa. Gaarigan Susan ayaa wadata, LJ ayaana saaran. Goobtii kala beddelashada ayayna keentay. Ka raali noqo markay ku dhahdo, waa caadi shaqadaada ayaad qabsanaysaa ayuu dhahaa LJ. Wuxuuna ku dhahaa markaan Panama ka baxno, dukaan ayaan furan rabnaa. Balse iyada warkaas kuma socon. Sucre waa kan, LJ iyo Susan ayuu kor kala socdaa. Scofield meeshuu mari lahaa in la taagan yahay ayuu arkaa wuu ka gambadaa. Markay baxeen ayuuna orod ku maraa. Whistlerna shabagii ayuu soo qaadaa. Scofieldna daaqadii laga bixi lahaa ayuu diyaariyaa. Qaylada maxaabiista ayuu sugaa. Kadibna birtuu soo xadeeyey ayuu daaqadda biraheeda ku garaacaa, maadaama aan la maqli karin. Whistler Alex aabay markuu ku dhaho, Scofield wuu baxay ayuu dhahaa. Whistlerna in qorshahooda uu Alex booliiska u sheego ayuu ka cabsanayay. Kuwanna in maxkamadda ay baaqatay ayaa loo sheegaa. Hotel ayaan ku dejinaynaa markii lagu dhahay wuu diidaa. Ballanka in saacad gudaheed aad ku dhammaysaan arrinkayga ay ahayd ayuu ku dhahaa. Scofieldna markaa inta ka degatid gadaal ha soo fiirinin hana hadlin ayuu dhahaa Scofield. Haddii istaag lagu dhaho oo keliya istaag. Waxayna sugayeen ilaa 9 saac iyo 13 daqiiqo laga gaarayo. Lijaro waqtiga dagaalka waa la gaaray ayuu dhahaa. Yaa horumaraya markuu Whistler dhaho. Scofield adaa muhiim ah ayuu dhahaa. Hadday qof tooganayaanna waa inaan aniga noqdaa ayuu dhahaa, anaana kaa horumaraya. Waardiyihii kafeega hurdo ayaa qabatay wuuna dhacaa. Kii kalena waqtigii uu kala wareegsan lahaa ayaa la gaaray. Qoraxda markay qabatana wuu jeestaa. Qolkay ku jireen Saami ayaa soo aada. Markuu soo galayna jawaabka daaqadda ayuu miiska ku dul arkaa. Markuu baxay ayay iyagana howshooda ku laabteen. Scofield shabaga ayuu daadsaday wuuna baxay. Kuwanna dagaalkiisa ayay sugayeen. Scofield markuu dhulka degay Whistler ayaa kasoo daba baxay. Qoraxdii ayaa yaraatay. Haddii waardiyaha uu booskiisii hore kusoo laabtana halis ayay galayaan. Laabo ayuuna Whistler ku dhahaa, isna wuu kasoo daba fuulaa gudaha ayayna kusoo laabtaan. Shabagiina dib ayay u soo celiyaan. Scofieldna fursaddan haysanay way luntay ayuu dhahaa. Saami ayaa lagu dhahaa soo raadi meeshay joogaan. Whistlerna dadkaas qaylinaya anagayna sugooyin ayuu dhahaa. Saami iyo kanna iyaga ayay raadinooyin. Shabaga daaqadda ayay saaraan, wayna ka gaari waayeen inay daaqadda ka furfuraan. Laba dhinac ayay ka kala baxeen. Saami ayaa ka hor imaaday Scofield. Waan heshiinay dagaal ma rabno markay dhahaan, soo haddaayay kuuma sheegin inaysan kalaabasho lahayn. Sharciga waa in midkiin uu dagaalka ku dhintaa ayuu dhahaa. Xoog ayaana riingaha lagu geliyaa. Whistler ayaana feerka bilaabaa. Nin walba inuu naftiisa difaacdo ayuu bilaabaa. 9 saac iyo 25 daqiiqo ayaa lagu dhow yahay.
Welina xeebta uguma imaan Link. Sukri ayaa soo waca Link. LJ way wadaan ayuu ku dhahaa. Mu fiican yahay markuu dhahayna haa ayuu ku dhahaa. Meeqa qof waaye markuu ku dhahayna waardiye, daraawal iyo iyada waaye ayuu ku dhahaa. Caawintaada waan kaaga mahadcelinayaa ayuu dhahaa Lincoln. Sukrey hawshan waan isla bilownay, waan isla dhammaynaynaa ayuu dhahaa. Linkina sababta uu Scofield usoo daahay ayuu la yaaban yahay. Sofiana Link way ku kalsoonaan weyday, wayna kasoo dabagashay iyadoo hubaysan. Dagaalkii labada baxsade weli dhinac uma dhicin. Markay dagaalka joojiyaanba mid ayaa wax ku dhufanaya si uu u xanuunjiyo. Linkina maxaa inta kasoo doontay, soo meel kaagama soo tegin ayuu dhahaa. Maxaa dhacay markay dhahdo, xoogaa way soo daaheen ayuu ku dhahaa Link. Gaariga ku laabo markuu ku dhahay baskoolad ayay ku qabataa. Ma idili ayuu ku dhahaa. Ninkayga inaad kambani ku wareejiso kaama yeelayay. Haddii uu imaado ani iyo isaga waan israacaynaa ayay ku dhahdaa. Intaan oo dhan qorshe kale ayaad ii degaysay miyaa markuu Link dhaho. Adaa qorshe ii degay oo meel iiga soo tegay ayay ku dhahdaa. Haddaad sidan sameydo wiilkayga adiga ayaa dilay ayuu ku dhahaa. 9:30 waa la gaaray. Susan kan ayay soo wacdaa. Xilligan inay soo baxsadaan ayay aheede wax makuu muuqdaan ayay ku dhahdaa. Maya ayuuna dhahaa isagana. Soo in dhul xeebeed aad ku noolaato ma jeclayn, anaa kugu duugaya ayay ku dhahdaa LJ. LJna ima dili kartid, waad ii baahan tahay, Saara ayaa dishay. Hadda ani wax i gaadhsiisana qofkaa rabtid ma helaysid ayuu ku dhahaa. Scofield waqtigii ballanka wuu ka soo saari waayey Whistler. Waxbana ugama baahnin ayay ku dhahdaa. Waardiyahan in waardiyihii kale uu maqan yahay ayuu arkaa. Gacanka ayuu kala hadlaa balse uma jawaabo. Kan ayuuna ku dhahaa waardiyaha kale hala hubiyo. Shabagiina wuu soo daataa. Kuwanna kalama daalaan ismana dilaan. Markay kala joogsadeen Lijaro meeshan bareejo ma jirto. Midkiina hadduu dhiman waayo anaa soo degaayo, labadiinana idin dilaayo ayuu ku dhahaa. Waardiyaha oo jiifa markuu arko, maxaa la jiiftaa ayuu ku dhahaa. Isna wixii igu dhacay moogi ayuu dhahaa. Kanna xabsiga ayuu fiiriyaa, wuxuuna arkaa shabagii, askarta ayuuna ku wargeliyaa. Whistlerna inuu Scofield u dhammeeyo ayuu go'aan ku gaaray. Dhagax ayuuna u soo qaatay intuusan ku dhufan. Gambaleelka xabsiga ayaa dhawaaqay, kuwanna inta ayay ka maqlaan. Linkina xilligan inay inta joogaan ayay ahayd ayuu dhahaa. Godkii ayuu duugaa ma soo baxsan ayuuna dhahaa. Sofia maxaan sameynaa markay dhahdo, waxba igama kaa gelin gaariga ayaan qaadanaya ayuu ku dhahaa. Askar badan ayaa xabsiga soo gaartay. Maxaabiista oo idilna dhulka ay fadhiistaan gacmaha ayayna madaxa saartaan. Lijaro soo deg ayaa lagu dhahaa. Link, Susan ayaa soo wacday. Maxaa dhacoyo ayay dhahdaa. Been ayuu u sheegaa waa ila socdaan ayuu ku dhahaa. Hadday kula socdaan maxaa u soo daahday? Moobaylka Whistler iigu dhiib aan la hadlay ayay ku dhahdaa. Linkina qaybta dambe ayaan ku xiray, waana kuu keenaa markaas la hadal, LJ-na ii diyaari ayuu ku dhahaa. Qofkii isku dayay inuu baxsado waardiyahaygana suuxiyey ayaan halkan u joognaa. Isku daygana waxaa laga sameeyey qolka 212. Shaqaalahaaga ayaa degan ayaa Lijaro lagu dhahaa. Kan istaag ayaa lagu dhahaa. Adimaa deganaa markii lagu dhahayna Saami ayuu fiiriyaa. Jawaabta oo uu la daahay darteed waa la toogtaa. Aniga iyo adiga inaan wada shaqeyno ayaan u maleynayay. Howlahaaga ayaan kuu oggolaaday. Wax kastood rabto waan kuu sameeyey. Laakiin adiga xabsiga ayaad baxkameyn la'dahay ayaa lagu dhahaa. Askartana way ka tagaan. Saami wuxuu dhahaa qof anaga naga mid ah inuu baxsado iskuma dayin. Hal qof ayaa falkaas ku fekeri kara. Scofield ayayna isla fiiriyaan. Alextan ayaa u soo gasha. Qaabkan inaan mar kale kugu arko waan ku faraxsanahay ayay ku dhahdaa. Ninka aad dishay ee la sheegaya run miya ayay ku dhahdaa. Isna wuxuu ku qabsadaa sababta maxkamadeyntiisa ay u daahday. Kanna Susan ayuu wacaa. Ma soo baxsan Scofield, raadiyaha ayaana ka maqlay ayuu ku dhahaa. Sukrey way bixi rabaan ayuu Link ku dhahaa. Waxaa rabta samee balse LJ inay wataan ha u ogolaan ayuu dhahaa. Markay soo baxsadeen Sukrey ayaa gaari ku hor jara, wayna ku dhacaan, Sukreyna wuu suuxay. Linkina waa kan wuu imaaday. Susan oo dhaawacan ayuu usii gacan qaadaa. Kii la socdayna wuu toogtaa. Waardiyihii kale ayaa LJ la degtaa. Midba midkuu haystay ayuu baskoolad ku qabtaa. Susan, haddaad rabto idil ayay ku dhahdaa. Kii LJ hayeyna waxay ku dhahdaa dil LJ, howlgalkeena wuu dhicisoobay. Linkina Susan ayuu sii daayaa. Fursad aan ku soo ogaado waxa soona ka dhacay isii ayuu ku dhahaa. LJ gaariga igu celi ayay ku dhahdaa wayna baxdaa. Sukre oo suuxsan ayuu soo kiciyaa. Scofield iyo Whistlerna in qorshoodii uu fashilmay ayay ka niyad jabsan yihiin. Whistler hadda maxaan sameynaa ayuu dhahaa. Sami ayaa u imaaday. Whistler markuu la hadal damcayna iga aamus ayaa lagu dhahaa. Scofieldna way wateen. Sami qaabkee u qalaa ayuu Lijaro ku dhahaa. Aniga igu wareeji ayaana lagu dhahaa. Caruur ma dhashay ayuu Scofield ku dhahaa Lijaro. Maya markuu dhahayna Lijaro 3 wiil iyo 2 gabdhood ayaan dhalay ayuu dhahaa. Xabsigan inaad ka baxsato maad isku dayday ayuu ku dhahaa. Maya markuu ku dhahayna runta ii sheeg ayuu dhahaa. Hadal aad igu dili karto ma iga rabtaa ayuu dhahaa Scofield. Hadal la'aan ayaanba ku dili karaa ayuu dhahaa Lijaro. Kadibna gacmaha intuu ka furfuro ayuu ku dhahaa. Xabsigan waad ka baxsanaysaa anna waan ku raacayaa. Alex madaxii ayaa ku kacay. Kanna war fiican iyo mid xun ayaan ku hayaa ayuu ku dhahaa. Warka fiican waa in maxkamadda ay kiiskaaga qaadayso. Warka xunna waa in caawa aad inta seexanayso.
Maxkamadeynta kadib in Maraykanka la igu celiyo soo ma ahayn ayuu ku dhahaa. Waa sax, balse dib ayay u dhacaysaa ayuu ku dhahaa. Mala dadejin karo miya ayuu dhahaa. Maya ayayna ku dhahaan. Markuu iswaalayna gacmaha ka xir ayuu tan ku dhahaa. Waan ka xumahay ayay ku dhahdaa, gacmaha ayayna ka xirtaa. Scofield waa la soo daayey. Bellick ayuu u imaadaa. Whistler ma aragtay ayuu ku dhahaa. Maya ayuu ku dhahaa. Bellick shaqadiisa ayaa qof xun ka dhigaysay moogiye waa qof iska jilicsan. Wuxuu weli ka fikirayaa Sara iyo wixii ku dhacay. Susan xabsiga ayay Whistler ugu imaatay. Waan u digay labada walaal hadday hawsha qaban waayaan waxa ku dhacaya. Fikir ma haysaa ayay Whistler ku dhahdaa. Whistlerna heshiiskeena ma ahayn inaad inta iigu timaado ayuu ku dhahaa. Iyana ballanka in 7 beri aan kaaga saaro halkan ayay ahayd. Isna 4 maalin oo kale iigu dara waan soo baxsanaynaa ayuu dhahaa. Labada walaal anaa u sheegaya ayay ku dhahdaa. Markay bixaysay ayuu ku dhahaa Sofia ka waran. Way fiican tahay, Link ayaana ka taxadarooyo ayay ku dhahdaa. Scovillna kor ayuu kala socday. In qofta qorshaha wadda uu la kulmayna wuu arkaa. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay taxnaan Prison Break, halkaas ayaad ka wadeeleysaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtiya commentiga iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.